Annagu waxaan daba soconnaa Education and Human Capital Group. Dhowr cilmi baaris kala duwan ayay sanadkan sameeyeen teamkan educationka iyo human capital wax ka qoray. Waxaa ugu horeysay natiijada koowaad oo ahayd foundation yearka, oo la wada ogyahay khaasatan waxbarashada sare ee jaamacadaha culayska ay kusoo kordhisay. Cilmi baaris ayaa laga sameeyey. Natiijada soo baxday waxay ahayd inaan la gaarin yoolkii laga lahaa ama wixii laga lahaa. Waxaa kaloo la sameeyey manhajka iyo iskaashiga bulshada. Dabcan waddanku manhaj ayuu soo saaray dugsiga hoose, dhexe ilaa iyo sare, saameynta uu ku yeeshtay. Waxaa soo baxday in saameyn oo wanaagsan ama fiican uu ku yeeshtay wax ka beddelka manhajka hadda la qaatay. Waxaa kaloo la sameeyey cilmi baaris ku salaysan macaahidda diiniga ah iyo arrimaha bulshada waxay ku leeyihiin. Waxaa soo baxday inaan la helin iswaafajin arrimaha bulshada iyo macaahidda diiniga, ay aad iyo aad u kala go'san yihiin. Waxaa kaloo la sameeyey doorka dhalinyarada iyo hal abuurkooda. Dhalinyarada waxbartay ayaa laga wadaa. Dhalinyarada waxbartay markii ay rabaan inay hal abuur kusoo kordhiyaan, natiijo soo baxday waxay ahayd wax ugu weyn ay wajahayaan dhaqaale la'aan inay tahay. Waxaa kaloo cilmi baaris laga sameeyey social mediaha iyo waxbarashada. Aan ognahay saameynta aadka u dhibka badan uu ku leeyahay ardayda iyo kuwa hoose dhexe iyo kuwa jaamacadaha joogaba. Waxaa soo baxday in saameyn weyn ay kala dhexayso isticmaalka baraha bulshada iyo waxbarashada. Daraasadda kale ee la sameeyey waxay ahayd waxbarashada iyo environmentiga sustainability-geeda. Waxaa soo baxday inay saameyn isku leeyihiin meesha wax lagu baranayo iyo joogteynta waxbarashada. Waxaa kaloo cilmibaaris laga sameeyey wax ku oolnimada macalinka wax dhigaya laftiisa iyo saameynta uu ku leeyahay hay-adda wuxuu ka dhigaya ama institution wuxuu ka dhigayo. Waxaa soo baxday macalinkii inuu u baahan yahay personal development, asiga inuu isku sameeyo, qualificationkiisana inuu xoojiyo. Talooyinka ay cilmibaarisyaashu ay bixinayaan sanadka 2025-ta cilmibaaristooda waxay ahayd, marka laga fiiriyo foundation yearka, waxay ku tala bixinayaan in dib loogu laabto siyaasadda foundation yearka, maadaama ay natiijadii saxda aan laga helin. Midda la xiriirta waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyadana, manhajka in la helo maado civic education ah manhajka lagu soo daro, maadaama dadaal weyn la sameeyey in waxbarashada civic educationka qofka muwaadinnimadiisa waxbaraysay, dalkiisana waxbaraysay dadkiisa in lagu soo kordhiyo. Macaahidda diiniga iyadana waxaa loola talinayaa inay arrimaha bulshada usoo dhawaadaan, ay ka qayb qaataan, ay dadku ay soo dhex galaan. Arrimaha dhaqaalaha dhalinyarada iyo waxbarashada innovationkoodana in la sameeyo sanduuq dhaqan dhaqaale oo suurtagelinaya inay dhalinyaradu ka waantoobaan tahriibkii iyo wax la halmaala, wadankoodana wax u samaystaan. Arrimaha social mediaha iyo waxbarashada waxay ku talinayaan cilmibaarisyadu in la sameeyo wacyigelin joogto ah, macallimiintu ayagu inay yimaadaan barihii bulshadii, ayagu ay xagga ay ka wax sheegaan, ay ka wacyigeliyaan dhalinyarada iyo ardaydu, halkaa ay xoog u saaraan, maadaama dadka kaleba ay heli lahaayeen. Arrinta environmentiga iyo waxbarashada saameynay isku leeyihiin, marka in la yareeyo damageka loo geysanayo environmentiga, hadday tahay wasaqda, hadday tahay geedaha iyo wax la halmaala, si waxbarashadu ay u noqoto meel nabdoon oo ardayga iyo macalinka u sahlaya environment ay wax ku bartaan. Midka ugu dambeysa, talooyinka ugu dambeeya ay siinayaan macalinka iyo wax ku-oolnimadiisa wax dhigidiisa, waxaa leeyahay in macalinku uu kor u qaado tababarka iyo xirfadaha horumarinta la xiriira ee waxbaradiisa, waxa la yidhaahdo teaching methodologygiisa iyo personal developmentiga iyo qualificationka macalinka uu leeyahay. Macalinku dabcan haddeer ardaydu ayaga dhan waa wada bachelor, waxaa masterkiya sida bachelorka oo kale noqonayo, masterkiya wuxuu noqonayaa, PhD da waxay noqonaysaa sida hadda masterkii oo kale. Marka macalinka laftiisii, ardayga shalay macalin uu ahaa, markuu master qaato asiga inuu isku dayi karo haddana inuu PhD qualification uu raadiyo, xagga uu sii kordho si ay kala duwanaansho loo dareemo. Sida hadda loo dambeeyey waxaa lasoo gelinaya macalinkii laftiisii, waxaa laga yaabaa in ay hal meel wada joogaan oo wax la wada dhigayo, si marka at least ranking loo helo, macalinkii inuu horumariyo xirfadiisa horumarinta waxbarashada iyo qualificationkiisaba. Themeka aan wada qaadanay teamkeena Human Capital and Education, waxaan dhahnay in aan sanadkan xoog la saaro cilmibaaris ku salaysan saameynta waxbaridda iyo civic educationka iyo hirgelinta wacyiga ardayda Soomaaliyeed. Marka in civic educationska xoog la saaro, taas ayaan ku talinayna insha Allah sanadkan cilmibaaris xaggaas. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.